Dhaqaaqo shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxaysa, Daahiro, ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay fiiriyay, 3 bilood baa cirka laga firiyay, block baan liigu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid, lacag aa ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma aha, laba ma, waa shan. Taas awalan waa taas. Sikan wadankii Zambia ah in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even yaa qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tago dhakhtar igeey, wadnaha layga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhahayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba sooma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Haa, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtaan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay hayso karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Way, maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaana wadanka inuu iga saara bis. Lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, wadankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyan ku jira.
Maanta waa cabato, waxaa ka cabata dad xun oo caytamaya u tagto, dadka cacayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'daha ood qolalka dhiiqada iyo meelaha
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaan laigeliya. Ninkaan dhahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha iigeliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaya, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahante? Waa iska dhexgala, abo.
Marka haddii stress ku hay, ma quraan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytamaa?
Wallaahi inaa adeero, salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waan rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada, laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood, Daar, anoo taagan indhaha i madoobaanayo, indhaha i madoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Maadaan bax, yani qof u tago ma u tegi karo, qof dadka dhan ima rabaan ha.
Dairo. Dairo Cali Sow.
Dadka dhan ima baraan.
Dhegeysa marka.
Aniga laba Suga, suga, laba maanta.
Markii khadka hadduu yahay Maya, hal daqiiqaan hadlo. Inaad gacli.
Laban maanta ishaa.
Malay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysaa, dhinacna waa ka rarnay, ku shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood, ninkeeda hadlan wada hadalnay, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyow, waa naf iyo naadir, waa yarya. Waxaana laga helaa wiil Majeerteena stoosaniyo. Annagoo carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa. Adeer gacali, gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lehini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan Soomaaliyey inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagoo waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadarayniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idi xukumi jiray weeye, kuwa idi xukumi doono weeye. Wiilashan wiilal Daarooda weeye. Adeer gacli, masheekhaal baan ku aaminaa marka? Dee maya. Qofta tan marka kala dooransii laba arrimood inaad meesheeda ha joogto si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna hataa. Labadaa kala doonaysii, Daaro, dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furan, ummad dhan baa
Gabadhu nin bay rabtaa, Daahir Diiniyo. Meesha ilmahaas ka dhex fadhido Nin u noqon mayno.
May soo xariisato. Darbiyada yaalla may soo xariisato.
Xaggee ka keenta? Yaa ku biilaya? Yaa ku siinaya?
Sheekadan wagardhaciisa kusoo laabane.
Faham baasha.
Okay, Daahirow, waxaad u hadashay afkayga.
Harishow, de adigii baaba maanta igu soo kala qabanaye, ma wagardhac baad dul istaagaa? Marka maxaa qaldan? Ka fogow sooladaa.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaale iyo Reer Maxamed baan isaysannahay. Sida.
Daahirow, horta dhegeyso. Waxa yani afkayga qoyan baa u hadashay. Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan. Ninka ilmaha asaa dhalay, waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
See ugu qasban yahay? Intee gabdhooda Soomaaliyeed baa carruurta lagu dayay aan waxba lagu siin?
Listen, listen, listen,
Annaga haddaan wax kugu siinay, ma lagu caayaysaa?
Dhagayso, ani ha ii sheegin taas.
Ma lagu aflagaadaysaa?
Hadda dhagayso.
Haddaan carruurteena ka warqabnay, adigana kaa warqabnay oo hoygaaga iyo baabuurtaada iyo kiradaada iyo wax walba ku siinay oo bilkaaga meel kuu saarnay.
Hadda i dhagayso, dhagayso. Niyo meesha
War Soomaaliyey, war bool noo tur Daahir, haddaan gabadha ka qaldanna.
Miyaw, dhagayso, meeshaan saliid kuma mamarsanayna, Daahir Diini, waa wada hadlaynaa.
Inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldanaa firnaa. Sug adeeg, sug bal, sug, sug, sug. Qosolka Daahir Diini waa qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana.
Shaashada malyanka ma ku xirtaan 800 miro saabi waxaa qaldan.
Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed faatix.
Horta Daahirow, ninka Daahir Diini leh, aniga hadduu i caayo, uu dhilo i dhaho, uu sharmuuto i dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan xanuun igu haynin.
Kaa qaldan yahay.
Waxaysan xanuun iigu haynin wadanka aan ku noolahay, familka aan ilmaha u dhalay. Aniga guruubyada Cumar Maxamuud markii aan live koo soo gelayo, codkayga intii la tuubtay baa jawaab waxaa lagaga dhigay: naagtan waa naag waalan, naagtan naag masarsan waaye. Waa odayaashii Cumar Maxamuud yaa intay arrinteeda ogaa lahaayeen. Yacni qofka bini aadanka marka wax kuu sheego, qofka kalena waa la ogaadaa. Markaasaa waxaa laygu jawaabay, waxaa la dhahay: baayo oo gabadha ma cidda lacagta lahaa qabto, oo ma cidda familka lacagta lahaa qabto, haa, oo naagta waabay qooqan tahay, oo naagta keri bay la ooyaysaahe, cid lacag leh baa qabta baayo. Waxa weeyaan naagta waxaan maqalnay inay saqajaan tahay, inay balwad leedahay, inay qurmad tahay. Marka ani Daahir hadduu dhilo i dhaho, hadduu sharmuuto Daahir Diini i dhaho, hadduu i aflagaadeeyo, xanuun iguma hayi karto. Kuwii aniga aan ilmaha u dhalay oon hoos fadhiyey ani gartayda ii qaadi weyse oo indhaha iga xiratay. You think Daahir Diini oo homeless inuu aniga asxaan ii falayo? Aabbahay buu igu wasayaa. Anaa hadda inii sheegayo, kuwii ani ilmaha u dhalay oon ayaga aan la joogay, aan tol ahaan biday, oon hoostoodii aan joogay, aan ku kor ooyayay, laigu hor jiijiidanayay baa aniga waxay dhaheen is crazy, way waalan tahay. You think Daahir Diini oo homeless eh oo xaarka aan iska dhaqin hadduu dhilo idhaho, gaariyaa lagu wasaa idhaho, xanuun iguma hay karto. Ha kuwii ag jooga ani i caayayo oo dariskayga ahay, ha xanuun iguma hay karto. Ha. Nin xunoo reer qalaf oo qalaf gaajo iska hadla, ani xanuunse igu haynaysaa?
Hadda see ku xaliyaa, ii sheeg, see ku xaliyaa?
Dheeraha ahay.
Seen ku xalilaa?
Wallaahi Daahirow, talo horta Ilaahay ku filan in adeer macaan. Intaa i garab istaagi kartana waa i garab istaagtay. Inaan gun noqdona ma rabo, lacagna wax ay taraysa ma lahan. Daahirow, tan Ilaahay baa ii qoray. Ha ninkaas hoosta jooga su u hadlayeen, dadka inta joogaan u hadlaan, aniga waa lay baabi'inayaa. Labay noqonaysaa, Daahir.
Horta Magac fiicanaa bixisa, Qalaf Gaajo, eegad magacaas.
Daahirow, inaan dhinto.
Hadda kadib ilaah haddaan ka daynayo, ilaah haddaan ka daynayo, ilaahay daynayo, haddaan ka daayo usha magaca usha.
Daahirow, inaan dhinto, ma fahantay? Laakiin aniga inaan mar labaad kuu soo laabto oon ku dhaho: "Daahiro, waxaas ii qabo," abuu waa ii qabatay.
Intaa ii qabi kartay, madaxaana ii saaran tahay.
Isku laabayna, annagaa isku laabayna, qabiil ahaan isku laabanayna.
Soomaali dambe intaan soo hor fadhiisto, Soomaaliya wax isiiya, aniga xaaraam caliga iga tahay. Aniga haddii wax laga qabanayo, famil lacag la ilmo waa u dhalay oo hanti leh. Waxaana laygu jawaabay naagtan way waalan tahay, maseer baa madaxa ku dhuftay, laakiin quluubta Ilaahay baa daalacdo.
Ninka ku qabi jiray maadhush banaag buu guursaday.
Waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor
Wuu jiraa, qasab waayo.
Ima hay kara aniga. Daar gadaashiisaan guursaday aniga. Maxaa kaa khaldan? Nin kala tagnay.
Ma maqlaysaa, Daahir Cali? Soo ma maqlaysaa? Dhegeyso.
Qalabka soo qora, qalab gacan soo qora.
No, dhegeyso, adaanba su'aal ku weydiinayaa. Nin Soomaaliya naaguu furay, guri ka bixinayo, ku biilayo, baabuur siinaya oo ku dhaqaalaynaya, Ilaahay baan kugu dhaashay, balbool tuure ma jiraa mise waa yari yahay? Waa naf iyo naadir wey.
Ma jiro iyo waa jira haddaan u qaada ama cararaysaa.
Wallaahi wabilaahi otolahi baan cari jaajarka iga dhacay, taleefankaan bedeshay niyo, waa kana, waa soo laabtay niyo.
Dhegeyso.
Mana carara.
Guryo iyo waa la baxshaa, guryona waa la siiyaa, baabuurna waa la siiyaa, mana qayliyaan.
Waa uga jawaabaa, Daahir, waa uga jawaabaya.
Sog maya, qosolka.
Maan waxnaa noo jawaabina, muud naga gal, jalaq walaq yahay.
Jalaq walaq, jalaq walaq dhashay, aamus bastar iyo dhegeyso. Qosolka waxaa weeye ragga Soomaali dhan baa siiya gabdhaha ay qabaan, wayna waxna way siiyaan, gurina way u gadaan, baabuurna way siiyaan. Qosolka wey. Maya, ninkaa Majeerteen keliya samayn kara waa ooyinta. Ninkaa Majeerteena samayn kara keliya waa ooyinta. Maya, wax caadi weeye, waa qosolka.
No, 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 arrinta waa siyaasadeynaysaa. No, ninka Majeerteen maaha. Fiiri, Majeerteen meeshan ma yaallo. Nimanka Soomaaliyeed caruurtooda markay naagta furaan ma ku dhaqaaleeyaan mise waa ka tagaan? Hadalka tuur, maxaa Majeerteen meesha keenay? Anugu Soomaali dhan baan u hadlayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, adeer, caruurta waa lagu dayriyaa markii la furanayo.
Okay, ninka Isaaqa wuu ibilaahe, dhagayso, dhagayso, ninka Isaaqa wuu ibilaahe.
Lagumana warqo.
Maxaan ugu daba, maxaa ugu dhadhegayaa? Ii sheeg, maxaa ugu dhadhegi la ahay? Ina adeer, su'aal baan ku weydiinaa. Ilaa maalintan gab uurka qaaday ilaa yooma haada oo gabadha 13 sano jirto waaye, dhibna ima haysto. Maanta hadda haddaan dhaqaaqa waa meeshaan oo la tegi rabaahe. Maxaan problemkan Isaaqa ugu keeni la ahay oon ka Majeerteenka ay daba dhigay? Ina adeer, iga jawaab, Daardiniyo.
In adeeray, horta adiga su'aal baa ku weydiinaya, adiga iga jawaab. Jinni Baxray, waxaa tiri habeenkii markaan seexanayo malkumuud baan iska waardiyay habeenkii oo dhan, anigoo dhan yacni daawooyinka depressionkaan cunayo, carabkii baa weynaaday. Daahir Calasow saa kuu soo fiirinaya, xataa adiga laftirkaaga indhahaaga hadda waa ka baqayaa baa tiri aad soo fiirinaysa. Marka in adeeray, adigu waa xanuunsan
May, aniga horta maxaa iga baqaysa? Indhaha ka baqaysa, maxaa iga baqaysa jeeg?
Ha.
Ma wax saa'id ha aragt?
Maysa ii fiirinaysaan ka baqay.
Okay, maanta akhbaara ku haya fiican.
Horta gabadhan baan attack baa ku dhacay, sida hadda adaladeeda ka dareemaya habeenkii iska moolka moodka iska ilaaliso. Talabaad, maxaad Sheekh Rusheeye ugu geyn weyda, Daahir?
Waa u geynaya, dhegeysta. Horta maanta waxbaan kuu sheegayaa arrimaha soo socdo. Caawa maanta meeqa waa bish? Ma 14 ba?
Caawa 15.
Ah. Horta caawo imaamadaan leenahay gabadha abwaanada Galmudug Habargidir cayri saacadaas ka dhalay Habargiday. Gabadha horta arrinteeda caawa ogaada. Me and you ay la dhalatay 14 waa caawo. Habeen dambena sumiye qurux maa leenaha, soo qora. Habeen dambe sumiye qurux miyaa? Habeen dambe sumiye qurux miyaa? Qolkeen soo furne. Habeen dambe sumiye qurux weeye, caawana waa abwaanada Galmudug. Marka mardhow halkaas aadi.
Baan saaraya dadkaan soo qoraya qalaf gaajo muud baa kulligeen idin saaraya. Ka fogaada reer qalaf.
Qofna idinma saari kara, waa beena qora.
Ka fogaada niyo reer qalaf niyo. Meesha maxaa reer qalaf keenay? Anigu ragga Soomaaliyeed baan u doodayay, sababtoo ragga Soomaaliyeed dad badan baa naagta markay furaan cileeyan.
Daardiniyo, rag ma joogo. Wuxuu rag u joogin dhaqanka aa leedahay. Kuwii inta dhaqanka igula hayeen baa igula hadlaysaa. Marka dhaqankaasaa leedihiin. Ha, anaa hadda kuu sheegayo because anoo dumaashidaa ah, ilmo inii dhalay, ma fahanta? Ilmo Cumar Xamuud oo reer Mahad ini laadna reer Qalaf baa taa, waa isxigtay reer Qalafka Cumar Xamuudka. Maxaad iigu jawaabtay?
Reer Faarax Shir waxaa la dhahaa hooyadu waa Madhibaan, waa Kulbeed.
Waxaad iigu jawaabtay Waxaad iigu tiri hoteelada lagu geeyaa.
Ina Faarax dheeraas.
Waxaad igu tiri bish baad waree galmudka abaa wase ilaa igu tilmaamtay ina adeer aniga aqoon iima lihid.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Wallaahi oo bilaahi talaa ina Faarax dheeraad dhashay, reer Faarax Shirwa.
Diinta Allah iga saaro, waa leelkasa hooyadeed.
Hooyadu waa Madhibaan.
Faarax waa hooyadiis leelkasa yahay. Maxaa kaa qaldan?
Maya, hooyadiis waa Madhibaan.
Wallaahi.
Ma aha
wallaahi oo tallaahi.
Daahirdiiniyo.
Iyo xirtaay niyo ka fogow niyo.
Daahirdiiniyo, Daahirdiiniyo, haddaa nasab tahay waaya, because ani ima xanuujinayso, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Daahir oo daacaysid xataa ima xanuujinayso, because ani waan soo arkay kuwii aniga ilmaha aan u dhala i caayay iyo kuwaasaana lamid tahay. Ina adeer, ima xanuujin karta marka. Ha, anoo dumaashidaabaa dhilo igu tilmaamtay, anoo dumaashidaabaa.
Anugu dhilo kuma oran, anugu dhilo kuma oran, anugu kuma cayin, dhilo kuma oran.
Waa la wataa baa tiri, waa la wataa.
Hoteelada geysanaya maxaa waaye? Aabbaha wase dhilo waaye. Sinji umale weligeena dhilanimo laguma cayna mana sinaysna aniga.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa? Okay, hal su'aal ka jawaab, hal su'aal ka jawaab.
Aniga.
Maalin aan video call dika maalin aan video call kugu soo wacay, xero mataqaanaa ma joogtay ku taalla Uganda? Ma joogtay? Runta sheeg, mise Burundi bay ahayd? Waa qoslaysaa day, waa qoslaysaa day, wallaahi video.
Sheekaan ku hayaa marka. No, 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 sheekaan ku hayaa, Daahir.
Ninkaan la joogtay muxuu ahaa?
Markaa isoo wacay.
Waa la hadlay.
No, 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 waxaa kula saarnaay Hanad, wiilka la dhahaayay oo Cabdi Ciisaha ahay. Waa taxaas, Hanadna waa nool yahay. Waxaan joogay geerashka ilmahayga adeerkood uu leeyahay, lacag baana ka doontay.
Magaaladee ahayd?
Kaamiradaana furtay.
Magaaladee ahayd? Magaaladee ahayd?
Waa Lusaaka, waa xaafadeeda Lusaaka waaye.
Been baa sheegaysaa.
Lusaka
Uganda waxay ahayd, Burundi bay ahayd, Burundi. Video call.
Yaa igeelaa weliga ma tegan Burundi.
Waa qofkii ugu horreeya.
Fiican waa shadaadin oo ku dhiftay. Waa ninka maanta abtiyaashii reer Faarax Dheeray ninka ay kala yihiin. Xamdi Galgacalay.
Haddaa i jecesha ma ii sheegatid.
Xamdi Galgacal, sug Xamdiyey.
Warnee, qolkaaga ma update garaysid? Waana muudka sawirka lasoo taabto la iska qaadaay.
Waaya, waa update garanayaaye. Reer Faarax Shirwac yaa dhalay?
Reer Faarax Shuruuc iyo reer Faarax Dheeraa isla dhashay, waa ma dhibaan iyo ma jeerteen.
Aniga maxaan ku sheegay? Annaga waa
Isla dhasheen, ha.
Markaan cunta annaga nagu soo kabine.
Waryaa.
Mana naqaano, mana wada dhalane.
Adaga Carabi weligaa ku dhali jirnay.
Weligood bay ku dhalaanba ninka reer qalafii guursadaa.
Soonigii Qolka soonigii qolka maxaa la dhahaaye? Habeen saddexaad dood nooga socotay, ninka la dhahayo Siciid laba nin ee MJ oo dhan soo wada koreenay.
Isagii baa kaa sheegayso.
Ilma
Laba nin asagaa midgaana oo yixira.
Warkan isagii baa daba jooga.
Asagii baa midgaana kaas oo howlqaasna.
Reer Faarax Dheere iyo reer Faarax Shuruuc oo walaalo.
Ha, Asagaa isleedihiin. Israadsada.
Hooyaa wada dhashay, naasay wada jaqeen.
Annagu dad nasaba oo Maxamuud Saleebaana oo Majeerteen oo Daarooda inuu nahay, shaqo iskuma lihin ma dhibaan.
Sida caadiga ah.
Aniga wallahi qabiilo Soomaali.
War weligaa ku dhali jiray muu soo galnay.
Wallaahi, wallaahi, nin hal nin Isaaqa iga yaqiina qabiilada iyo waxbaarista iyo wuu dhintay. Waxaa la dhihi Cali Muuse. Qabiiladu waxaan u aqaanaa, maxaa kaa gal? Reer Faarax Dheerna waa aqaanaa, reer Faarax Shirwacna waa aqaanaa, waxaa sutiin waa ognahay. Midda kale, reer Qalafkan iyo Kulbeerka say isu guursadaan naqaanaa. Kibir xitaa waxaa jira kuwa reer Qalafa oo Kulbeer ah asalkooda oo reer Qalafaan ha yidhaahdo, saddex jufo oo kamid a reer Qalaf.
Adoo reer Maxamed qalbadii baa ku jabtay, adoo reer Maxamed oo kurtun oo yixira baa caawa oo dhan reer kala falanqaynaysaa. Sheekada taalla meesha maxkamad baa kuu furane, sheekada taalla ka hadal.
Waaya, waan gelayaa. Horta caawa waxbaan ku sheegayaa. Gabadh ilaahdo magacaaga muxuu ahay? Naciimo soo ma ahayn?
Ha, hal mar Daahiro, aan hal mar ninka aan gashto.
Caawa akhbaar baan ku sheegayaa. Haye.
Ha, horta Daahir Diiniyow.
Iska dhaaf, wax la hadla ma dhame. Jalaq walaq wey, waa jalaq walaq, jalaq walaq waay. Waxaan dhegeyso. Horta caawa ishaara waxaan ku arkaa arrimaha soo socda. Gabar bulaasho oo barakaysan oo lacag lahad noqoy. Caawa hadalkaas iga qor, weliba xilli aan fogeyn. Bal caawo wax kasta Ilaah baa og. Bal horta caawa warkaas iga qora. Wax kaloo caawa aan arkaa oo 14-ka bisha adigoo lacag yeelatay oo barwaaqaysan ku arkay. Kow, waxa kaloo caawa arkaa akoonkayga weynaa waxa xasuusta kor laga xiri jiray oo iisoo laabto arkaa oo anoo ogeyn aan iska arkay. Dadka isoo wacay, ciwaankaaga waa soo laab Daahirow, ciwaankaaga hore uu shaqaynayaa alili. Waxaa kaloo arkaa caawo, bal halkaas caawa iga qora, saddex nin oo caana oo mid Habar Giriya oo mid Maryaxaanya, mid habar mid Maryaxaan, mid Habar Gidira iyo mid Maryaxaana iyo nin kaloo caana oo akoonadii laga xiray TikTok, qab albaabada loo laabay oo lee hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray. Saddex qodob oo xasaasi ma laga hayaa? Waxaan kaloo arkaa gabar caana iyo nin caana oo Soomaaliya oo reer Maraykanka, reer Minnesota oo la xiray. Nin waa arkaa oo leeyihin hebel hebelna waa la xiray.
Bal intaana caawa naga qora. Bal intaasna caawa alla ilaah baa wax ogey. Naga qora caawa annaga. Daahir Calasow rawaahu Daahir Calasow meel ku qorta. Meeqa qodob iga haysaan?
Waxaad aragtida intaa ka arkaysaa.
Adiga horta meeqa qodob iga haysaan caawa?
Saddex qodob oo xasaasiya laga hayaa.
Hadalku meel
Waxaan ka haynaa nin Habar Gidir ah oo caan ah iyo nin Mareexaan oo caan oo akoonadii laga xiray.
Akoonadii laga xiray.
Toos ah hawada uga baxay. Waxaa kaloo ka haynaa gabadhaasoo lacag yeelato taajir noqotay.
Laba lacag xoogaa fiican heshay.
Akoonkaagii weynaa oo soo
Taajir saa'id ma lacag haysatay.
Waa sugaynaa.
Haye, laba.
Akoonkaagii weynaa oo isagana soo laabtana waa sugaynaa.
Akoonkaygii weynaa ee 1 million ka soo laabtay.
Wareedha daay, barnaamijkaaga ma ku daafurtay? Ma ka hadashay arrinka?
Waa saddex, saddex, waa saddex.
Caabud waa Madhibaan iyo Mareexaanka in Madhibaan.
Maxaa adigu gacalay walaalay maxaa khaldan macnaha?
Ma hadlin, tagaa la socoto.
Ya.
Daahir, saddex baan
Abti, abti, maa reer ka xishood.
War ma ka hadashay daluuqa kuu soo dhigay?
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf. Ma dhibaan, Mareexaan, ma dhibaan, waa ilmaadeer.
Bagaaradii bay isla cunayeen, ku heshiin waayeen marsirniyo.
Dagaalada isku dileen.
Daahirow, Daahirow, horta
Saddex iga haysaa, saddex, saddex.
Daahir, saddex aan kaa hayaa. Haa, waa jareenayaa Daahiro, hay.
Warkayga markaan ku leeyahay marka junuuda qabtaay dhegeyso, junuud baa leedahay.
Ninkii naagta caankaa ku dar oo Maraykanka jooga oo la
Nin naag caan oo reer Minnesota ah oo gobolka Minnesota degan oo la xiray.
Acuud.
Afar ma tahay?
Haa.
Arrin shanaadna way jirtaa.
Daahir, ninkii naagta ma isqabaan?
Maya, isma qabaan, laakiin dad caan ka ah social media wey.
Okay.
Adiga iminka markaan ku leeyahay marka lacag baad yeelan doontaa, dareenkaaga soo noqday.
Daahir, waa jareenayaa ani.
Maxaa u jaraysa?
Ma aqaan Daahir, kiyaa isku qabanaya. Maxay tahay Daahir?
Ha, wuu jiraa, wuu jiraa.
Maxay tahay?
Wuu jiraa, wuu jiraa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Una i jareenayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا محمد بو. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله xanuunka caafimaad ugu bedel, Ilaah xoolo la'aanta xoolo ugu bedel, Ilaah wasaaqada waasici, Ilaah awlaadeeda baar uga dhig, Ilaah iimaankeeda u taam u yeel, Ilaah Rabbiyo cimrigeeda u dheeree oo caafimaad sii. Ilaah Rabbiyo dhibka haysta iyo culayska haysta, Ilaah Rabbiyo 8000 oo qofaana, Ilaahayow Rabbiyo, Ilaah Rabbiyo ka qaad gabadhaas. Ilaah gabadhaas oo faraxsan Ilaahuna tusi. Ilaah si caawa noogu timid u aqbal. Ilaahu ducadan u aqbal, Ilaahu ducadan u aqbal. Ilaahu ciriiri ka saar, Ilaahu quluubteeda u hagaaji, Ilaahu qalbigeeda u hagaaji. Ilaahu dadka Soomaaliya walaal iyo waalid uga dhig, Ilaahu walaal iyo waalid uga dhig. Ilaahu Rabbi ilmaheeda ilmihii ay ku faraxdo. Waxaa lii marna waa lagugu caayaa ilmaha, marna waa lagugu cooriyaa. Markii lagu caynay way soo martay. Ilaahu markii lagu cooriyey oo lahaa ilmihii baa jaamacaddu aaday, waxbay u barteen, way u shaqeeyaan. Ilaahu Rabbi tusi. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po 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 po, waa caafimaadsaa insha Allah.
Daahiro, ma xasuusataa hadda kahor inaa ii duceyso subaxda ilmaha aan helay? Ma xasuusataa oo buuqa dhan laiga joojiyey?
Aan ku duceey, haa, ma xasuustaa adoo maxkamadda lagu jeebaynayo inaan ku iri?
Waa xasuustaa waagii 9 saac aan ku gaaray subaxdan. Waxaa lay dhahay marka dadkan aamina iisoo qoran ani meeshan
Wuxuu dhahay dhegeyso, dhegeyso, ma itiri Daahir waa leexiraa, ilmahana waa laga qaadanaa? Ma ku dhahay tag suuratulilaaf akhri, fariiso adigoo dhag ah oo ilmahaaga wata isoo waci? Ma ku dhaha? Ma itiri Daahir waxaas waa calaacashaas oy ka soo baxdo tiba ka soo baxaan? Ma itiri? Ma ku yidhi ma ahee waa gerkaasoo tiba ka soo baxaan ee baxa? Habeenka musdagaal telefoon ku diraa.
Yaa ii aqbalay.
Subaxdii adoo ooyeyso qoslaysa bay soo wacday, ooyo qoslayso doonayso.
Haa.
Haddana caawo Ilaahay idinkii haddaan qof muslim ah.
Hadda Daahiro, hal ii suubi marka. Toddobadan ruux ha ii duceyso. Hadday aqli leeyihiin dadka waxaa la hadday aqli leeyihiin waa dareemi karaan. Ninka dadka iigu xiga oo ilmahayga adeerkooda dhille igu tilmaamaya, kuwan kale waa igaga liitaan. Ifahma, aniga dar Ilaahay iigu duceeyey. Wadankan waa nacay, waa karaahaystay, arxan ma haysto, dad ma haysto. Waxaan dareemayaa markaan seexdo waa isla hadlay, ma nasan karo, ma jiifo karo, hurdo ma leh. Ma fahantay? Kan suu u hadlayo iyo kuwa lamida meesha.
Annaga inta kula hal 7 qofood ma nihin, 8000 oo qof aan naha ama 7700 oo qof aan naha.
Ii soo duceeyey markay imaadeen rayaalo. Wallaahi meel dheera waxaa inaga tusay, wallaahi bilaahi tallaahi nima dhahaay lacag Laakiin Ducadiina iyo
Ku jir. Ku jir. Qadka ku jir, qadka ku jir, ku jir qadka.
Hadalkaaga wado, wado hadalkaaga.
Haa, ilma adeerayaalo, ii soo duceeya. Wallaahi ducadiina, gabar walaashiina ahay ee lix cunugaa haystaa, waa dareemi kartiin soomaa. Hooya ahay, hooyada ilmaheeda inay korsato ee waqti la qaadato ee la sheekaysato.
Jinni Baxaare, quraan saar goormay kugu dambeysaa baa? Weligaa quraan ma
Hadda dhawaa lay saaray, hadda dhawaa lay saaray. Dhegeyso. Ninka hadda meesha fadhiyey ilmahayga aan reema hadda waaya. Ninka i caaya dhilla igu dhahayna waa nin ree Qalaf, waa isku mid. Wallaahi bilaahi tala odayaashooda xataa aniga saasay ii caayeen, ma fahantay?
Aniga caynti fiiri, Niciimoy, aniga adigu friend baan waa ogtahay.
No, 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 no.
Niciimoy, friend baan nahay, ha igu xadgudubin.
Ii soo
Anigu kuma oranin waxa aad sheegayso, kuma oran.
Soo cadiicay because dhilo iyo gaari baa lagugu haysta iyo it's not different. Ha, anigoo hooye ah maanta oo sharaf leh, naagaha iska qaawiyo aan ahayn, ninka dhilo ana igu tilmaamay, kuwa kalena waa lamid. Soo kama cawaadeen, ma dheheno Majeerteenka waa gun, ma dheheen miya? Cumar Xamuudka waa gun, Majeerteen isma dul saarnay.
Inaadeer, bil soo horta kuma siiyo, bil soo kuma siiya. Idhegeyso horta, Jinni Baxaara, yaan la kala gardarnaan. Markii depressionkaagan iyo hurdo la-aantaadan iyo waxaagan laga soo tago iyo nin la-aanta ku haysa, ninkan reerka ilmihiisa waa biishaa, soo maaha?
Okay.
Guri kale xiran buu u dejistay, waa kaa caanooda, waa baxsaa, soo maaha? Ninkan ila isma qabtaan inaad marka runta ka hadal.
Hulkow, waxyaalo waxaa jira aan ka hadlay hadda ka hor oo weliba leefkayga masaasa oga hadlay.
Ha.
Haddii biil lagu siiyo, haddii lacag lagu siiyo, haddii maanta 1000 milyan lagu siiyo oo maskaxiin aa u dhimatay, lacag kuma daaweynayso. Fahan adi aniga aboo dhibaato badanaa isoo martay. Heer waxaa la gaaray xataa dowlad Zambia, dowladda Zambia iyo dowladda Kenya Interpol qofka yaqaanaa yaqaano laygu raadsada ani. Heer waxaa jirta aniga berber intii lee seexiyey, askarta Interpolka loo dadka dilo oo dib laysku raaceen igu tuntuntay. Abaan dhibaato badanaa isoo gaartay, ma fahantay?
Hadda waxaasoo dhibaata adaa keensada, soo ma abaayo? Marka saa lagu figeynayey.
Saan u kaansada hulko?
Waxbaad la cararaysay, waxbaad la cararaysay markaas, waxbaad la cararaysay, ilmaad la dhuumanaysaan u malaynaya, waxbaad la dhuumanaysay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hooyaa ahay, ma fahantay? Ninka ilmaha u dhalay aniga isku dhacnay, ma fahantay? Qof iga qabtaan waaye. Adaan ku soo aga dhigaya su-aasha. Haddaan qaldanahay, Naciima waa qaldantaa ay dhihi kartaa. Markaan garab waaye, arxan waaye, ilmahaygana aan rabin inaan ka tago, hooyaa ahay, ilmahayga aan la cararay. Ilmihii markaan la cararay oo wadanka aan kala baxay, aan Kenya tegay, xaq waxaan u lahay, hooya ahay, uur baan leeyahay, problem baan haysto, inuu asaga iga roonaado, uu roog guduudan iyo dhigo, uu isasabo, ilaa dumar baa ay moog tahay. Laakiin haddaa ila challenge garaysta aba waxoog ii sheegatid, ani tabar ma qabee. Haddaa dowladda Zambina igu soo dirtay, dowladda Kenyana igu soo dirtay, Interpolna ii dhiibtay, kombyuutaradana i gelisay, ilmihiina qaybta wicilada igaga xaraysay, walaalo, ani marka wanaag baan kuu qaadaya, kuma qaadayo. Laakiin marka ilmaha la cararay, hadduu idhihi lahay Naciimay soo laabo ama laysa sabi lahaa, ilan dumar baa ahay, waa dhaqaaqi lahay. Laakiin waa layla challenge gareeyey, weliba sida Yuhuudda layla, sidii maxaa lahaa, Yuhuudda layla dagaaltama. Ani qof islaan ee loolama dagaaltamin ani.
Niciimo may maqashaa? Niciimo may maqashaa? Wallaahi haddii runta laga wada hadlo, walaalay, waagii horena adigu ilmaha waa la carartay. Horta waa daysi 10 sanaan soo sabriyey. Xataa mar waxaa jirta life inaad soo fariisata ninkii asagoo ku dul taagan aad isdagaalayseen oo isafrigaadaynayseen oo aad kaamirada haysatay. Marka waxaan yarkaad haysatid, alxamdulilah ku dheh, caawan waa lagu duceeyey, kolley lacag waad heli doontaa. Ilmahana markaasaad arki doontaa markaad wax walba ku weydid ii kaadi ijaar marka lagaa rabo oo ilmihii ay caano kaa rabaan oo afarta qalbi lagaa soo fiiriyo, riyadan iyo jiifkan iyo raaxadan markaasaad dareemi doontaa. Waa runta markaan kuu sheego, wallaahi. Dii kale waxaaga iskaga dhex jir oo iska dhuuq.
Hulka, no, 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 no. Hulka dhegaysta, marka anaa kuu sheegayo. Ilaahay subxaana qaadir, cunug kasta afkiisa Ilaahay baa dilaaciyey, ma fahantay? Intaan dhahaya Zambiya joog, haddaan waasho ilmahayga anaa ka waashay. Hooyo i xirxiranaysa iyo aabba i xirxiranaya iyo ehel ma haysto. Ilaahayna asaa risiqa bixiyo, ma fahantay? Ilaahu ilmahayga nyaayama u goobagoobaysto, laakiin waxaa ii fiican inaan aniga farxad ku noolaado, ilmahaygana ay farxad ku koraan. Laakiin 24 hours inaan cabsi ku noolaado oo aniga shaki iyo waswaas i galo, ma fahantay? Oo TikTok aan ka dhex ooyo, lay duuduubto, Facebookyada la geysto, inaa adeer dan iiguma jirto. Ilaahay baa risiqa bixiyo.
Gaarigan la sheegayana ha qaataan, guriga caday sheegayna ha qaataan. Aniga ha layga wado meeshan, meel dunida la raba ha lay geeyo. Laakiin Zambiya haddaan xanuunsada maanta, qof dhakhtar i geenaya ma hayo, ehel ma haysto, hooyo baaba'ana ilmo ma korsato. Anaa hata kuu sheegayo, hooyada noolba ilmo korsato. Ani ma kori karo.
Ninkii hadda ka hor ninkii Carab Saalaxa isguursan jirtay ma xasuustaa? Oo lacagtaas isagana garaash ka shaqayn jiray. Waa caadi, waa isku qodqodaynaa ilaan caawa adigaa iskeena barxaddan moogtiin. Adeeray.
Wallahi Aniga dhibaata ay haysato.
Adaa iskeenay baxray.
Carab Saalax aniga Maya. Nin Carab Saalax aniga war ninkaas ani lacago iga dhacay.
Kii Carab Saalaxa Isagu baa soo gudbiyey soo maaha.
Niyahow, ninkaas Daahirdiini la dhahaayo, xataa ninkaas waa la hadla siiyey, ima shukaansanin, ninkayga ma ahayn, wiil walaalkayu ahay. Fuustadaasna adi Daahiraa wadateen, ma fahantay? Haddaa ana horta dhibaa ay haysto, saliid qumbihi sagaaraa miska celi la'aaba. Wallaahi dhibaata ay haysato, wallaahi bilaahi talla, it's okay. Ha dhib male ina adeer macaan, ma fahantay? Aniga inaa midkaanu ii soo safto sagaaladiin ina i cayso ee Carab Saalaha qoorta ii geliso.
Okay.
Aniga ani majeerteen Majeerteen aniga
Waay, su'aal kale, su'aal kale. Haddii hadda ilmahan ii kaadi, Majeerteen haddii hadda ilmahooda ku yidhaahdaan nagu soo wareeji walaalay, adiguna waxaa rabtid baan ku siinaynaa, halkaa ka bax, ku baxaysaa? Ma ku ogolaanaysaa?
Waxba anoo laysiinin yaa baan sharaf ugu wareejinayaa, laakiin waxay ii ogolaanaya ilmahayga inaan soo booqan karo bes, that's it.
Taas ma ogoshahay?
Yes, hala duubta hadda. Haa, waa ogolahay, sharaf baan ugu wareejinayaa, ilmahaygana waa soo booqanayaa. Hadday gobonnimada ka raacaan ee sharaf ii diraan ee ilmihii igu dul ilaashadaanna kheyr waaye, laakiin hadday dhaheen ilmaha reeb, ani Zambiya up and down kuma noolaanayo.
Waa ku fahmi karaa saaxiibay, saambi nin kuma guursan kartid, kow dheh. Soo fiiri, waa soo arki doontaa. Waxaa ku gubayaan ogaa ilmahaagii baa waxaa taagan tahay waan dhiibaya, waan soo booqanaya oo keliya inaan soo booqdaan diyaar u ah, soo ma?
Okay, adi nin baa ka hadashay.
Saasaa uga tagtid bas.
No, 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 no. Horta Soomaali haddaa tahay meel xun aa fakiraysaa. Geedka ma aragta? Geedka haddaana la waraabin in adeer miro lagama gurto, ma fahante? Ilmahana waa miro, inay wax kuu bartaan, qur-aanka kuu xifdiyaan, wax yacni baa loo baahan yahay. Hooyadaana ilmaha tarbiyeyso. Hooyada haddaynan dismoraal ahayn, qalbada ka jaban tahana, wax ay kori karta male. At least aniga ilmaha isku dul baabi'in. Nin iyo waxaasaa lagaa raacay. Hooyada ilmaha markay maskax leedahay bay kori kartaa, iswaxda u kacaysaa, cunto siinaysaa, dhabarka saaraysaa, korkoolkoolkoolinaysaa. Intana in adeer ma suurtagelayso. Ani Zambia kuma noolaa karo.
Bilxaqiiqatan Jinni Baxare, inaa adigu xanuunsan tahay baa iga cadin adeer, oo aad caafimaad iyo daawo iyo wax rabtid, wallahi wallahi.
Maya, maya.
Iskama wareysid.
Maqlay hulka gabadha maskixiina loo dhaawac.
Soo caadi ah, Yah.
Maskixiinu dhaawac u gaar, mafahad? So waxay ku hadlayso iyo waxay sheegayso waa qaabkii wax u dareemayso, fahad saaxib?
Waad arkaysaa, waxay ku leedahay habeenkii markaan seexdo malkumuud baan habeenkii oo dhan iska waardiyay.
Haa, walwala.
Waa jira.
Maalinkii markaan soo kaco.
Haa, may walwala ku furan.
Listen, anaa kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya. Sariirta markaan tago waa baqayaa, waa dhimanaysaaye, nafti baa kaa tegaysaa. I know inaan dhimanayo, geerida xaq waa. Ilahi wuxuu dhahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimanaysaa. Laakiin saas ay tahay waa baqayaa. Dhagayso, lugahayga marka qaarkood waa taabanayaa, naftii iga baxayso, waa istaagayaa, waxaan dareemayaa xag in laga shanqaray, banaanka usoo baxayaa, saa u wareegeysanaya, waaga iigu baryayaa.
Abay, adoo og in la dhimanayo haddana exactly waxaa waaye hadda diyaar ma tihid dhiman, sababtaa wax badanaa ku sugaya, sax waa?
Waa baqaya. Maya, waa baqaya, waa la cabsi gelinaa. Geerida xaq waay abo, ama baq ama diid ama ha yeelin, way kuu taalaa taas, waa dhimanaysaa, xaq waay.
Maya, waa ogahay. Insha Allah abay, waxaa samaysaa mataqaanaa istikfaarta.
Akshay, waxaa gabadhan waxaa ku yiri mataqaanaa.
Amar Hulka abti waxay yidhi soo horwaday abba, istikfaarta badi, adkaarta badi, mafahad? Intaas lay sameey, wallahi ku dadaal.
Waa suubiyaa abo, wallaahi waa suubiyaa wallaahi.
Casir liiqa markii casir fiiri.
Kaniiniga dhegeyso, kaniiniga markii laysoo qoray, dhakhtarka aaday, kaniiniga iisoo qoray, kaniiniga afkayga markaan saaray carabkii i weynaaday, ani waan sii shoogay. Alla malagaadayaa gacanta ku raasatay. Kaniiniga waa qabtay, waa iska tuuray. Waxaan bilaabay War maujeedaa, wardi aan bilaabay.
Abba, anaa ku sheegaa. Waa mami kiniini wax ma taro abay, dawa fiiri abay, boqorada dawaan qur-aanka in ma jirto.
Wallaahi bilaahi, casirkii intaa maqribka la gaaro, casirkii maqrib inta udhexaysa maaragt, haddaa qul huwa le qul cad faq cod bimlaas aayad kursi aa akhrisatid, aa ismarmarisid, xaalkaaga wallaahi bilaa sayfuu noqonaa. Aayad kursigaas waxaa la jareynaya abaayo, maya, waxyaabo badan.
Okay, maxaa la jareenaya? Okay,
Gabadh dhalinyaraa tahay, gabar faxfaxaa tahay, ilaa jirto alcayn xaq ma faata abaayo, wax badan
Ilmihii aniga aan dhalay waa ka cararaya, banaanka fadhiisanaa, qeyladooda ay dhibayso.
Ilmihii adigaa la
Banaanka u baxaya, waa ooyaya, haddana waa ooyaya.
Mideeda kale waxaa jirta mataqaanaa?
Abaa, ilmihii adigaa la iskiin tusay intaa, wallahi samee abaayo.
Gabadhan niyow, haddana niyow faytamiin la-aana waa haysaa gabadhan inay
May, wax dawa u baahan taha ma laha sister, dawo jirkaaga iska barin.
Gabadhan habeenkiiba seexanayba oo mulkimood iska waardiyeynaysa.
Wallaahi, bilaahi, ilaaha u baahan tahay bis. Qur-aanka Ilaahay u baahan tahay. Dhulka wallahi dawo ma u baahna gabadhan, waxay u baahan tahay bis
Maya, qur-aan haysa saarto, qur-aanka waaba mastiba, waaba daawada
Abaya, wallahi igu kala baro hal wiig keliya. Waxaa samaysaa mataqaana, casirka markii laga baxo intaa maqribka gaarin, qul huwa saddex mar akhri, qul falaq saddex mar, qul binaas saddex mar iyo aayatul kursiga tartiibtaada, acuudu bikalimaati llahi taamaati min sharri maa khalaq, xalkaaga seef noqonaa, ismari, wallahi seef ku noqonaa.
Mideeda kale maxaa la siiyey mataqaanaa shayu inkaadi kaniinka maaragtay dadka la siiyo tramadolka maaragtay dadka oo hadda waxay qabaan dadka hadda cudurka hadda sheegayso kale inay isla hadlaan oo Depression, ha, depressionka kaniiniya waxaa la jira la siiyo oo yacni drugs ah oo dadka maaragtay hadda tramadolka dadka normalka
Depression. Oga oga still ku dhiga, ha.
Kiibay liqa, markaasaa carabkiiba iga weynaaday bay ku leedahay.
Gabadhan depression ma ahane, depression.
Gabadhan waxa ahayd depression ma gabadhan waa
Anxiety waxa la yiraahdo waa qofku
Cudurkaas ahaa.
Yar dhegeyso.
Anxiety
Su-aalaan ku weydiina, hal mar i dhegeyso, sheekaa inay haya.
Gabadhan mushak bis waayo, wax kale maaha.
Maxaa i hayo?
Yani waa shakisan tahay, adiga iska baqaaya.
Ha, marka sheeka inay haya, ani problemka i haya hadda ku sheegaya. 24 hours markaan dhaho cibaadeyso, waa lay waswaasinaya, waswaasa isoo gelayo, ma cibaadeysan karo. Waa nafteedaan isku qasbayaa, waa lay kala wareejinayaa, ma fahante? Meel kale la geenayaa. Guriga markaan tago waxaan rabaa inaan alaabteyda waxayga aan babaangeysto, tabar uma hayo. Dharkayga boorsaan ku ritayaa, tabar uma hayo aan qolkayga ku hagaajisto. Waa xirxiranahay ilaa 5 bilood, dhar gurigayga waa xirxiran yahay. Ilinta ma cesho karo, banaankaan u baxaya, waa iska soo ooyayaa. Meel layga hayo ma aqaano, wax i haysta ma aqaano, lugihii waa ijareenayaan.
Waa sixir weeyaan, sixir, sixir. Gabadhan waa la sixir.
Boqorada maqle.
Sixir baa gabadhan haya.
Dhegeyso.
Waa la sixra.
Dhakhtar kasta aan tago, aan ku dhahay, dhakhtar kasta aan tago ya waxaa la leeyahay waxba ma qabtin, negative. Waan fikirayaa, alla kansar ama kugu dhacay, waa cararaya.
Abbaay maqle, boqorada, boqorada, abbaay maqle, aniga ku dhahay waa lagu sixir, waxaas anima aaminsani saa Ilaahay qur-aankeena uu ku sheegay, laakiin wallahi intaan kuu sheegay bes la akhriso, wallahi billahi.
Laakiin calaamadahan waa calaamado sixir, ogowya inay lugaha inay banaanka usoo
Ani waa lagu sixiray waxaas ku dhahay waxaas niyadda may de gabadha moor niyadda iska sii
Wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug. Abaayo, ooyinta sidee kuugu imaadaa?
Ma celi kara ani, wax yar haddaan soo xasuusto, ani waa qalbi jilicsanaa, been ma fiicni, ma ogtahay?
Okay, hal su-aal kale iiga jawaab. Markaa rabta inaad dan qabsato, dantaada ma qabsataa mise waa ka tagtaa?
Waa ka tagaa.
Okay, maxaa dareemay? Walwalku ku haya muxuu yahay?
Dhimasho.
Marka adduunkan aad joogtid hadda korkiisa aad saarantahay, dhimashada waa xaq. Maxaa dareemay? Ma cariiriyaad ku jirtaa mase qof mar walba iska walwalsanaataa?
Qof markas iska walwalsana ahay dhimashada.
Waxaad ka walwalsan tahayna mataqaanid?
Waxaan ka walwalayaa, waxaan ku fikirayaa, Allah saan u joogo, yacni waan shoogay, qof baa geeriyaan ku arkaya meel dhimatay. Qofkaasaa marka waxaan soo xasuusanayaa kafanta loo dhigayo, qabriga la gelinayo, la soo istaajinayo meeshaas, nin qofkaas dhintay, ilaan qofkaas naftiisa meeshay ku jirtaaye, meesha kuma cajisaayo miya, ma daalayo miya?
Okay, hal mid kale.
Nolosheeda qabri iyo qiyaama nafta ii keena.
Okay, hal midaan ku weydiinaa, ma kugu soo dhacdaa naftaada inaa marmar qaado?
Maya, inaa isdilo, dhimashadaan ka baqayaa. Dilkaa sheegis maxay tahay?
Okay, hal midaan kuu sheegaa walaashee. Horta adduunkan sixir ma aaminsanin iyo waa aaminsanayaa laiskugu imaan. Rasuulkeeni macaanaa sala Allahu caleyhi wasalam aa la sixray, exire inuu ku haayo oo maskaxdaada welwel ay ku furan tahay iyo in lagu taabtay oo lagu sixray, labadaas mid waayo. Qur-aanka isa saar. Waxaa kaloo aad samaysaa naftaadana aad u sheegtaa inaad tahay qof nool, wax qabsan karo. Caajis.
Boqorada, aan kaa dhexgala marka.
In la dhimanayo waa ogahay, inuu Ilaahay dhahay kullu nafsin daa'iqatul mowt thumma ilaynaa turjacuun waa ogahay abaayo. Waxaan rabaa inaan wax qabsado, waxaan rabaa ilmahayga inaan la sheekeysto, waxaan rabaa ilmahayga waqti inaan la qaato.
Ilmaha qeeladoodana waa ku dhibay iyo hadalkooda.
Waa idhibaysaa, haa, waa idhibaysaa. Wax aan qaban karo iyo wax aan suubi karo midna ma jirto. Waa baxay wadankeena, wadankan Waa ka tegay wadankan, Tanzania aaday ee June 1 anaa Tanzania aaday.
Nimco, maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi talaa waa nastay, hurdo dhibliya hurday.
Okay, meesha aad joogtid aad ku dhibaatootay, sideeda banaan meesha aad ku dhibaatootana waa laga haajiraa. Kow dheh walaashii, qur-aanna isa saar, saliga nebigana badi, mar walbaba saliga nebiga afkaada ku haay.
Okay, saliga nabiga markaan wada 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 layga wareejinaya.
Waa lagaa
Gabadha waxaa
Aniguna su'aal yar baan rabaa inaan weydiiyo.
Ani abaa inay ilku heesaan u arkay wallah.
Horta fiiri isha lagu sheegayo.
Ilmaahane Gabadhan waxaan su-aal weydiinaya horta, goortoo ninkana kala tagteen reemaad goormaad boqoradda?
3 sano ka hor.
3 sano hadda dhow leemaya, 2022-kii.
Uur hal bilaan lahaa markuu in kala tegeyna.
Hadda walaalay, kaniiniyaal vitamin, weliba kaniinka la yidhaha magnesiumka isticmaal, hurdada habeenkii badi, qur-aanka isa saar. Keliya wax kale kuma hayaan. Anugu ku dareemi karaa. Marka hore waxaan islahaa gabadha 10 sano miyaa wax saas ah bay garoobeynaysaa ee maysa joogtaa.
Oo ninay la waalanaysaa camala.
Of course, naagtu markay nin haysato xoogaa way degtaa, moogtay. Adigu u fiirso.
Abo,
Gabdhaha waalwaalo waa kuwa single-ka ah.
No.
Naagtu markay nin kasoo akacayso xataa jinku ma dhaco.
Ayaga Loo waashtay umaleyn. War fiiri walaalow, dhulkuu joog.
Waxyaabo badan baan ka daaweynaa anaguna looma waashay.
Waxaas ma jirtay abaa. Fiiri, suurat Albaqara daaro, ruqyadana daaro, saliga nebigana aqriso.
Abay, qur-aanka haddaan fiir, dhegeyso, dhegeysaya.
Wadaadaha
Qur-aanka haddaan isku dayo inaan shito habeenka aan ku seexdo, korka qur-aansha igaga soconaysa, korka dhan wuu i bararaya, qur-aankana waa dhibsanaya markaas.
Okay, hal midaan ku sheegaa walaashay, doontan waa lasoo wada raacay, ma fahmay? Waxaa samaysaa ha ku dhibo qur-aanshaa sheegaysaa, cadba mar dhinaca laguu jiito daar.
Abay, laakiin guriga keligiyaan ku jiro, wax kastaa igu dhici kara, soo ma ogid?
Maya, suuratulbaqara daar, saliga nebiga qabso, 2 beri 3 beri ani igu soo fiir, maalinta afraad waa la qabsanaysaa.
Abay, laakiin
Boqoradda, ma xasuusataa ninkaagu 3 sano ka hor marku uu naagta aroosayay?
Wallahi abu, ma xasuustaane.
Daahirdiina soo qabto.
Waalidan iyo waxa dhan ay bilaawato markaas ahayd.
No, abu, aniga ka hor bay ahayd. Naag kasta
Qoftaan ma waalne.
Naag guurso, that is not necessary. Nin waa nin Soomaaliyeed waay.
War qoftaan ma waalne, boqoradoy, boqoradoy, xoogaa is
Maseerkii waagii bay waxaan ka bilowday moogta gabadhan.
Yaanta taa.
Aniga walahi waan jeclahay. Maya, dad cayga horta ma ogtaa wuu duloysmaa, soo ma ogid? Wallaahi iska daa dadkan ilmaha u dhasha, gabka dheh, xaqa isku leedihiin, meel lagaama haayo.
Okay, Nataashoy, ee dadkan ilmaha u dhalay, dhegeysa Nataasho.
Aniga hee.
Dadka ilmaha u dhalay way ii jeedaan hoo ilmaha hooyadooda ah ehelaan nahay, may tartiib wadanka iiga saaraan ilaa qarash iyo male.
Weliga Allaha qofka ma aragta xataa ku xumeeyo. Walaahi wax Ilaahay dartiis haddaa iskaga daysid, dadkaas ayakaa kusoo hoos fadhiisanaya, soo ma ogid? Waxaas dhan shibka dheh. Mida kale, habeenkii markaad seexanaysid saliga nabiga isku tuf, weligaa wax ma arkaysid walaahi. Buufiskaani waxaas adaa isku xir, wax yar haddaa shakisidba saliga nabiga 10 mar la isku akhriyaa. Weligii isbitaal ma aadin, Maraykan 20 sanaa joogaa, daawo ma cunin, meel kama xanuunsanin. Saliga wax yar haddii la qabto, saliga nabiga isku tufaa, caadiyaa noqdaa walaahi. Saliga nabiga bilow, waxaa ka dareentidna iisoo sheeg. Mii maqle?
Haa.
Sariirta markaad jiifatid saliga nabiga isku aqri.
Midda kaleetana habar, waxaa u sheegtaa meeshan live-ka aad soo galaysa 12-da qof oo kale nuucan aa arkaysid, maskaxdaada meeshay taagneed way ka dhaqaajinayaan. Mar walbaba Ilaahayga subxaana qaadirka ah aa mudan in la xuso, ku wardi wardi, qur-aanka akhriso, suuratulbaqara daaro.
Laakiin boqoradda, waxaan dhihi karnaa
May, gabadhan fiiri, gabadhan ilna way ku jirtaa, sixirna waa jiraa, haddayse ahna waa exarary. Wadankan waxaa laga isticmaalaa
Laakiin abaa, laakiin mid yar, mid yar, boqorada.
Waa lagu sixiraa xataa.
Niyo adi sheeko oo ninay kaaga dhangantaa nin candhadiisa aragtaa.
Culmo waa soo qaban karnaa kuudhe. Nin maahan, war nin maahana, ii kaada hadda hadalkan kalena ba, please. Ama waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo. Waxay tiri qur-aanka markii la saaro
Wuu diidaa.
Dhegeysto, kulligaygaba waxaa dhacayay tiri korkayga quraanja igu soconaysa.
Walaa ku dhacda no.
U fiirso.
Beeri,
Waxaan oo kale waa sayn, waxbay tilmaamayaan culummadu way garanayaan.
Maya, war Qur-aanka inaan dhageystaan ka carari jiray, inaan maqlan aan diidi jiray. Haddii la daaro maanta o dhan maskaxdayda in burus loo haystaa u malayn jiray, ma fahmay? Alxamdulilah, maantana waa caafimaaday.
Boqorada Abgaal miyaa qoftan?
Marka gabadhaa
Ayada laftirkeeda soo martayba.
Waay habartee waa se.
Marka ma fahmay, qur-aanka diidaysid markaa aragtid waxbaa jirkaada la geliyey.
May, ana korka maxaa la korkii waxaan
Waxaasoo dhan waa lagu waabinayaa, ha ka yeeline. Daar qur-aanka sigu aamin, saliga nabiga iyo tasbiixdana afka ku hayso, waxba lagaama qaadayo.
Okay.
Hore boqorada, adigu ma qur-aanka saasunbaa isku saaraysaa ku badbaada mise waxyaabo kale?
Jirkeeda dii wax la geliyo odax camalna oga bixina Turkiga imaata.
Haa.
Laga bixbixinaya.
Aniga intii yareedo igu dambaysa abtigeeda iga baxshay.
Sheemaha kimiya.
Maya, qof jirkiisa wax la geliyo
Abtidaahir ah horta baata bishaara.
Okay, waay kana dhegeysta.
Abtiyo i dhageyso.
Dhiil hayla gasho hooy.
Maxaa isku ogna, waa degaya aniga.
Dhiil hayla gasho ku tujinaya, dhiil la gal.
Wallaahi hadiidin la gal.
Okay, waxay qabanaysaa hal bil. Bal markhaati ka ah Soomaaliya, halkaa bil ma caytami kartid. Waa kow. Meel dhiiqaa, qol dhiiqaa kuguma arki oo saaran oo lagu dhiiqaysanayo. Haddii noloshooda iska bedeli waayaan, anaa ay qabsanay hal bil. Wax walba waa kuwa caafimaadaysaa, wax walba insha Allah taala Ilahay idinkii awooddiisu kugu hagaagayaa. Dhiilkaas gal caawo haddaan kugu arko, laakiin adoo qol dhiiqaa saaran ama caytamayso ama qashin ku dhex jira, shuruuddii iyo shuruucdii iyo wixii la kala gala adigaa adaa jibis.
Okay, hadda waa June 15 waay.
15 July 15.
15 waay.
Ha.
July 15 aan qolkaada imaanaya, intaasna dhan ma soo galaya.
Qaadkaa geli kartaa, laakiin meel lagu caytama iyo qol daaqada kula laada naagala caytamaysa dib lagu arko, adaa ka mas-uul. Haddii la qaraaxaysanayo, qaraaxaysa caadi waayo, laakiin cay iyo meel dhiiqaha iyo qolka xunkaha dhiiqada ay waxda dhex fadhido ku harsan jira.
Ka waran haddaan TikTok dhan iska dhaafo, kaniiniga carabka weynana, carabka weynaanaya?
Maya, iska daa, waaba fiicnaan guriba caawa laga bilaabo, fiicnaan guriba fafeen noqonay, ma u baalidkin waxaas. Adee bes intaas maskaxda sheeg.
Okay.
Hadalkaas barqaad ka ahaada.
Okay. Maya, waa deenayaa because ani been kuma sheegay, anigu waa iska dhiiqaystaa, ma fahantay? Meel kasta aan tagan hadalka waa iga dhacaya, anoo xumaato u waday, ma fahantay? Ma waa subinayaa, Daahiro.
Bas adigu caawa ani waan kusoo waca, telefoonkaa soo wacaya inta waxaan kaaga sheegin.
Qoladaas laguu sheegaya qaada, abti Daahir.
Inta waxaanan kaaga sheegin baan ku sheegayaa, yaana is dhinac marin. Asalaamu calaykum.
Daahir, Daahir ma taajiraya?
Lacag jacayl.
Abti Daahir oy dhageyso, abshiraa ku wadaa.
Haye.
Haye, Daahir, waa kasii degaya.
Hay hay, macanta.
Abti.